Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada magaalada Lughaya, waxaan leeyahay Muuse maanta waa nin waalo. Nin waalinba waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah masaajid kaloo dadka tujiyey. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, sidee inii tujiyey? Markii salaaddii uu eedaamay, masaajidkii ka eedaamay, wuu dadkii tujiyey. Buu yidhi, sidee inii tujiyey? Si fiican weeyaan bay yidhi. Wuxuu yidhi, waa weliba weyseqab baan niguma tujin bila, waan bilaa weyseqab baan ahaa buuri. Marka maanta Muuse waa bilaa weyseqab wuxuu dadka ku tujinaya. Taana ma yeelayno, waan ka dhimanaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Marka waa dalka iyagaa ku ciyaari maayo, waddankaa Soomaaliyeedna ku ciyaari maayo. Taa waan ka dhimanaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Waxaana ku soo dhowaynayaa walaalahayga garabkayga.
Halkaa aan joognaay waa degmada Lughaya. Dadka degmada Lughayaad baan nahay, ee Lughaya degan baan. Waxa weeye anigu 70 jir baan ahay. Waxaa ku dhashay degmada Lughaya. Waxa weeye aniga intaan gacantayda iidaay, waxa weeye degmadaasaa ku dhashay, ilaa haddaa waan joogaa. Ma ogolin inay soo galaan baddayada wax shisheeye ah oo maaragtaa meel kale ka yimaadaa, ma ogolin. Waa ka dhimanayna, aad baan uga dhimanaynaa. Waxaan leenahay, waxaan u taagannahay dagaal baan u taagannahay. Waxba dhulka nagama yaallaan, waan dagaalamaynaa. Waxa weeye degmada Lughayaad baan nahay. Somaliland baan magacana maaragtay la wadaagnaa, Somaliland baa lanagu sheegaa. Waxa weeye Musabixi baa ina xakumalay. Waa ninkaa waalana kolba meel tagaya ee ka soo noqnoqonaya ee dalka iyaga inuu iibiyo doonay. Yeeli mayno, kollaba yeeli mayno. Waxna galayana maaha, waxna galayo nagu dhaadhacayana maaha. Waxaan leenahay waa ka dagaalamaynaa, waa ka dhiidhiyinay, aad baan uga dhimanaynaa, waan taagannahay, dagaal baan u taagannahay inaan dhimanno. Kolkaan dhimanna haddaga ninkii degaya, laakiin intaan nool lahay cidi iman mayso, lug shisheeye soo gali maysa maaragtay baddayadu anu ku dhalan. 70 jir baanahay, waxba iima harin baan u malaynaya. Runtaan sheegaya, ninkaa waalelena nagu sidaaya, Ilaahay baa naga qabanaya. Ilaahay aa naga qabtayna, Allaha naga qabtay, Allaha naga qabtay. Ha dhaco, ha dhaco, hala dhaco, hala waayo. Dalka yaga sidii aan ugu dhalannay ee aan u joognay baan u joogaynaa. Haddii Alla yidhaahdo, haddii la yidhaahdo wax baa la keenayaa, haddii la yidhaahdo waa korkaan dhammaana wey, korkaan soo degaya dhimanno. Ma yeelayno, ma yeelayno, ilaa waa shisheeye wey wuxuu la soo. Dagaal baan u taagan, dagaal baan u taagan. Dagaalkii horuu dalka ka riday baa imika dhaafeeyey oo loo dhintay. Maantana inuuna soo geliyu doonaya cod kale. Waxaan yeelayna maaha, waxaan yeelayna maaha, waxaan oggolaanaynana maaha. Anuu ku sii socon maayo. Duqayn badan baa u taagan oo degmada ka tirsan oo ka mid ah oo ilada ah, kuwaasaan ku wareejinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.